Uma dhiman dan guud oo ummadda Soomaaliyeed umay dhiman. Dad baa ku orkacsanaya, dad baa maanta dhaylo ku cunaya, dad baa hoteello u jijiifo, dad baa baawuro burufiya wata. Ogow, ilmihii ay ka dhinteenna lama salaamo. Ilmihii ay ka dhinteen, dadka dhintay iyo hooyooyinkooda wax dhan kale ma leh. Haddii caqliga uu shaqaynayo, dhallinyarada qabiilada inta hadda nool kala badbaadsada, inta hadda nool badbaada ha helaano. Haddii kale maalin kasta waa laidinku shaqaysanaya. Taasaan ka leeyahay. Haddii dantiinnu ku jirto wey ood wariga maqlaysiin, nin baawuri buruufo wato oo mukeyfku dhex jiro oo raaxaysanaya yousa harka kaa saarin, xoolahaaga geelaagiyo u baasbixin, nabaddaadiyu kaa burburin, wiilashaadiyu kaa dirin, yaysa iska kaa dirin. Adigu mar kasto maynisaa taha. Haddii dhimasho aad dhimanayso, qofkan siyaasiga waxba kama dhintaan. Taas qodobaan ka leeyahay. Waxaa soo hartay Gaalkacyo oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh ciidamo ku gurayaan oo la leeyahay waa lagu kala baxayaa Gaalkacyaa, laisku dagaala, hubkaa laga dhigaya, laga dhigi maayo, waa iska difaacaynaa, waa isdilaynaa iyo qoryaa laysu wataa laleeyahay. Aniga Gaalkacyo kale maahay, waxaan kala hadlayaa dadka gobolka Mudug oo dhan joogaan aan la hadlayaa. Dadka gobolka Mudug joogo waxaan leeyahay, Xasan Sheekhna waxba idinma hayo, Siciid Denina waxba idinma hayo, qof kale oo siyaasiyana waxba idinma hayo. Waxaa weeye intay biilaanida ku dhacday, dadkiina asqoobeen, xoolihiinna baaba'een, abaar idin soo gurmato weysay oo Siciid Deni iyo qof kaloo dowladda ay wax ka weyseen, ayaad waxaad u hayaanteen dhul Etoobiya ilaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, idinkoo Wagardhac leh oo Sacad leh oo Majeerteen leh oo qolo kasta leh, Liilkasa leh. Dhul waxaad aadeen Buuhoodlaa u raadsateen, aad Dalsan u raadsateen, dalag la'aan, wax la'aan halkaasaa aadeen. Hadda waxaa haysataan keliya waa nabad. Guryaad dhisateen, xoolaad tacbateen, isdhexgal baa samayseen. Reer Gaalkacyo, reer Mudugow, nabadaa ka wada shaqaysateen. Nabaddiinaas nin ka qaata Imaaraadka lacag iyo mid Sacuudi lacag ka soo qaatay iyo mid Qatar u shaqeeya iyo mid Turki u shaqeeya iyo mid Israa'iil wato, yiise wixiina ku dheerin, wiilashiina yeeda ka dhimanin. Haddaydan dhahaan baxa islaaya, iska soo baxa, lacagtiina soo qaata, isu imaada, isla qayina, iska sheekaysta, korna uga baxa warkooda. Haddaad diiddaan ma tahay idinkoo qolo kastana oo qabiil walba leh, qaar dhinta iyo qaar dhaawacaad noqon doontaa. Maalinta aad dhimato mushaarka ciidanka dowladda waa lagaa jarayaa, ilmahaaga waa laga jaranayaa. Maalinta aad dhaawacatana mushaarka waa lagaa jarayaa, baafin baa lagaa saarayaa, dhibic baa lagaa saarayaa. Dhaawacaagana qabiilkaaga ama waad ure oo meel baad ku dhex ure, ama qabiilkaaga qaaraamaya. Allah, wiilka waxaa laysugu dardaro, bowdyaha ee lugtaa baaba'san, gacandhani ilbaa totaloos noqotay. Hadda ha samayn. Nin mukeyf ku jiro oo xil raadis ah oo xukun raadis ah oo caloosha halkaas ka xoqaya oo qurux badnaada xoolihii ummadda cunay yuusan kugu shaqaysan. Hadduu ku idhaha isdil walaalkaa, dil walaalkaa, weerar maya, waxaad tidhahaa dadka laaluush sii. Ewelba Soomaaliya laaluush u baanta mogta. Xasan Sheekh hadduu rabo inuu Puntland qabsado, askarta Puntland xoogadiisa ha siisto lacag, lacag ha siiyo laaluush si u raacaan asaga, saraakiisha ha laaluusho. Siciid Cabdullaahi Deni hadduu rabo ciidanka uu Xasan Sheekh uu hubeeyo oo mushaarka siiyo federaalka ah, saraakiishooda laaluush ha siiyo, wiilasha laaluush ha siiyo, ha dhaho anaga soo taageera, nacla aabiin ku yaalla, Majeerteen is Majeerteen, Puntland is Puntland, waxaasa u akhriyo. Wiilashoo dhiman intuu lacag siiyo, lacagta Imaaraadku iska haystaa mogta, intuu lacag ku shubo wiilashoo naga dhiman ha yidhaahdo, ha dhahaan ayagana soo duubaano, haddaynu naha beesha Forose Ibraahim, saacadda laga bilaabo Puntland baa ku biiran. Marka waxooda siiyo, ha dhahaano saacaddaa laga bilaabo haddaana ree hebel hebel, annaga dowladda Puntland baan raacsanna, ha dhaho. Kuwa kalena ha dhahaano saacaddaa laga bilaabo haddaana beesha ree hebel hebel, dowladda federaalka raacsanna. Lacagta hala kala qaato, laakiin wax la dhimasho aniguna ma ogolin. Gobolka Mudugna ka dhici mayso. Xasan Sheekh Siciidin waxay wataanna kama shaqaynayso. Gobolka Mudug waxaan kusoo dhaweynaynaa qofkii raba inuu nabad ka shaqeeyo, qabiilka doon ha ahaado.
Haddaad dabaq noo dhistaan, sharafi karaamo. Haddaad guri fillaa ka dhistaan, sharafi karaamo. Ha in la halgamo. Anuu hadda maanta halganaa weli aan daawadsiina. Fiiriya, aniga wixii aan sameeyey personal, inkastoo dee tolka ila socdaan, haddana wixii aan hormuud ka ahaa oo ugu horreeya maanta Cabdullaahi Ciise Stadium saan ka dhiga aan daawadsiinaa. Fiirsada, ma garoonka ay 2,500,000 dhismihiisa iga sii maraay aan rabaa inay ku tuntaan dad madaafiic lagu tuurtuuro in banoon lagu dheelo dhise. Yaa waa qofka dabaalka nin lacag ka dowlad ka soo qaata u dhimanaya. Dadku waa caqliyaysteen. Ha dhiman walaalkayow, ha dhaawacmin walaalkayow. Qoriga aa wadato ku baalaxooftee, ku ilaasho gunnadaada, mushaarkaada ku qaado walaalow, halkaa uga har. Taas marka halkaasaan ku joojinaya wacyigelinta. Waxaa ii dhiman qodob kan fiirsada marka.
Bil ay u qaadata caagaan buuxiye 6 bil. Enerjigayga, dadnimadeeda iyo ilmo badanaa caagan ku jiraan.
Waayahay, kow walaalkay, haye.
Haddee dadkii ay soo wacaya ilaa laa raajicuun. Aniguna wicitaana nafta ii keen. Super. Baalkii wicitaanaya qaati bilaa ka taagana.
Bil ay u qaadata caagaan buuxiye 6 bil. Enerjigayga, dadnimadeeda iyo ilmo badanaa caagan ku jiraan.
Waayahay, kow walaalkay, haye. Haye. Kada laa ilaaha. Arag, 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 arag. Kii ma arkay afgarooci kale, maqluudka kale, gacantiisaa shaawada intay ka gaarto wuu iska tiraa, wuu iska tiraa. Wallaahi gacantiisa intay gaarto wuu iska tirayaa. Dhexaa la marayaa dhex. Wallaahi oo bilaahi, 15 gaalfareed ka badan waa leeyahay ekisyaal, mid dhexdiisoo kalena kuma jirto. Say biyo rag ugu dhacaayeen ee ugu dhacaayeen oo dhexdaasoo kale yeesha.
Ama su'aal weydiin karaa, Shakiib?
Iyo habeen dabaad gabdhaha isla joogta adiga Siyaad Barre iyo markaa dadka ka maqneedeen.
Dadka kaa ku maqlay, maxaa dhahday?
Yah.
Okay, way weydiin kartaa.
Yah.
Waxa wejiga kugu marsan maxay ka kooban yihiinna?
Waxba ima marsane iyo marsan yihiin.
Saana ku kala miya?
Waa iga waa jumla, waa jumla, wareerka uga dhashay biiska maxaa hore waa jumla, laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah.
Waa idhaha, waa idhaha. Bil ay u qaadata caagaan buuxiye 6 bil. Enerjigayga, dadnimadeeda iyo ilmo badanaa caagan ku jiraan.
Waayahay, kow.
Aagaasoo shahwada isku shubaa. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, xaggeen maraynaa annagu marka? Xaggeen maraynaa? Shahwadiyaa ku daadatay oo iska titira, kii kale ku daadiha kaasa. Marka waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, brograam baan soo saarna, brograamka la soco caawa. Brograamka ma shahwada xaaraantaas iyo qobolhuudnimadaasa? Brograamka muxuu ahaa? Brograamka la sheegay ifahamsiiye. Nijaasi nijaasto dhashay.
War Daahir, waa maxay caagadaha boqorka caagadaha wadati? Waa maxay? Waa maxay caagadaha kor gacanta ugu haysid?
Caagtii wuxuu ku leeyahay waxaan ilmo dhalahay, caaggaana ku shuba ku xi. Marka caaggii oo ugu qubayhaa saaxiibkiis musqushuu geeyaha.
Waxaas ma Soomaaliya ka dhaceen, caag la isku shubaya bahasha bisne? Wax kale, Daahir, falaqee saaxib. Nin journalistaa tahay, wax kale falaqee saaxib.
Dhegeyso.
Daahirow, videogan waa fiirsaday, waa qowmaluud number one waaye. Wallaahi dhaqan xumo aad iyo aad u xun waaye, in laga hortago ood ka hadashid na waa muhiima boobe. Dhalinyaro yaryar ayaa fiirsanayso, waxaan wax caadi ah ayaa dadka looga dhigayaa, waa qowmaluudnimo. Marka wax laga hortago waayo.
Waxa weeye waa qoomaluudnimo oo biyo lagu soo dhibcin waa midaa soo waca moogta. Maxay boqorow haye Iyo waran hee, waxaan kaa rabaa boqorow dadaa i daba dhigta no. Oo maxaa laga rabaa? Dad xunoo qabiil lagu riixaya waay no. Haye, ma adiga qabiilku haystaan hidka gaar? Ma qabiil baa lagu haystaa? Ha, qabiil lagu haystaa. Maxaa lagu haystaa? Programaa keensada no. Programkaygiyaa marka critic lagu sameynayaa. Oo programkaaga muxuu yahay? Programkiisa mataqaana waa isoo diri hebel hebel inta wax saas la yidhahdo loo gediyo, hebel kilkishiisa kuu soo baxda uri. Markaasu wuxuu leeyahay kan ma kan saaga horta yaa qubaysta, kan maa qubaysta, ha kanaa uriha kilkishiisa. Markaasuu dharka laga dhigaa kiyu kilkish sanka saa ku istiima sanku ninka shirkiisi oo ursaha nacalaa midgaan ku dhala ku yaala.
Daahir, kuwaas waa la xiray, waa la soo daayay, waa la soo taabsiyey Xamar.
Nacalaa midgaan ku dhala ku yaala, iga baxan ku dhaha midgaan yo midgaan ku dhalay, midgaan yo midgaan ku dhalay ee uraya, iga tag baan ku qoomalood qoomalood ku dhalay, aniga hay soo raadsanin. Muxuu ahaa qofkii weyn nala soo raadsaday? Ma waxaan kugu hiliyaa inaad niman kilkishooda ursato? Waxaas program miya?
Misale meel show oo kilkilaa lagu xiraa maxay tahay? Guryahooda kuma xira karaan miya show dhan?
Programkii aba qalad ka fahamteen. Programka ma shahwo caag lagu shubaa oo laisku bilbilaayo? Programka ma fasilila siinaya? Programka ma niman kilkilooda la ursadaa? Programkii aa lagu leeyahay hebel program uu keensaday. Wixii ay fahmi lahayiin maskaxda ma dhaleysaga tiim. Programka ma qaniisnima? What kind of program? Program waxaas.
Miidiyaha.
Taalantiga lugaha dhexdooda galaa ilaa hadda la yaabanahay, ha laga soo saaro meesha.
Muu aragtaa miidiyaha hadda inay ku soo badanayaan xayeysiinta maqnudnimada? Xatee ani hadda nimankan barnaamijyada wato ma dhihi kari wiilashan waa wada waa daboolayaal, laakiin waxaan dhihi karaa inay barnaamij ay fulinayaan ee lacago kusoo qaateen ay u fududeynayaan caruuraha iyo habkii wax lagu
Waxaa ku qortaan, dhegaysta, haddaa u baahan tihiin inaad aragtiin meesha lacagta laga bixiyo, East Africa Rainbow ku qora ama Chelsea Rainbow Xalane Muqdisho ku qora.
Ina adeer ha usii sheegin, yaa rabbanaa, yaa rabbanaa, ha u sheegin.
Dhegayso. Nimankaas waa nimanka Rainbow qaasa roobaadka oo xalala joogo wey nimanka waxaan fangareeya oo ilmaha lacagta siinaya kilkisha ursa.
Daahir, adi ruuxa ma is weydiisa $30,000 berdhay la isticmaalayo? Xataa Xasan Sheekh Maxamuud aana isticmaali karin lacagtaa.
Marka waxaan waa soo firnay markii hore kiiska oo waxaa socon jiray oo lagu bixin jiray budget qoomuluudnimada oo ma ahane baasha gaalaysiinta ilmaha la gaalaysiin jiray, ciyaaraha sportska loo samayn jiray. Waxaa la dhihi jiray East African Sports Church. Haddaa ku qortaa waa arkaysid programkaas. Hadda kahor anaa ku kaadiyey.